Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Adduunkan marka laguu jibinayo waa sida kaa yaa. Adduunkan marka laguu jibinayo waxa weeyaan waa sida kanoo ciyaartooy waaweyn oo magac leh ayaanan koobkan ku guulaysan. Ka waran markaasuu midkan yar ee yariiska ah ee Brewster iska aruursanaya koobka? Miyaad og tahay wiilka Liverpool u ciyaara, Rhian Brewster, inuu hadda haysto laba koob oo weyn oo Yurub ah, isagoo aan xataa hal daqiiqa ciyaarin? Iska dhaafo 0 daqiiqa aanu ciyaarin. Kamaldaariga karmar baa lagu jibinayaa Ilaahay amarkiiyo. Brewster ayaa madaxa ka xanuujinaya oo ka caraysiinaya legendiyo waaweyn, kabiiriin waaweyn oo banooniga soo maray, kubadda cagta soo marayo, oo aanan weligood koobka wiilkan isagoon daqiiqad ciyaari ku guulaysan. Yaa wiilkan oo daqiiqad aanun ciyaarin koobka uu haysto yaa ayaanu haysan rag waaweyn oo maanta wada caana. Maantu maradaa dhici doonto, rag waaweyn baan kuu sheegi doonaa wuxuu Brewster haysto aynu haysan baan kuu sheegayaayo. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sport oo Muqdisho ku yaala. War halka ka cimaamada haddaad channelka ku cusub tahay, saaxiibow, war saaxiib, subscribe-ka noogu cimaamad si aad u hesho ikhbaaraadkii sportiga. Waa haddaad ku cusub tahay yaa, haddaad ku jirtina cimaamadaadu garabka laguma haysan karo. Like-tii share-kan iska fardhiya niman yahow, waxaad ugu haystaan baan la yaabanahay. Okayba, waxba yaanu gufartayda ku kicinaya khiyaaray. Brewster ayaa baryahan u nawaalaya. Maalin lawad Liverpool waatay ku guuleysatay koobkii UEFA Super Cupkii ku guuleysteen, horeyna Champions League bay usoo qaadeen oo qolyuhu sanadkan laba koob bay haystaan oo Yurub bay haystaan. Canugan yar waa u qabanaysaa iyo baryahan waa u saaran tahay. Isagoo aan garoonkii galin oo aan kulan weyn ciyaarin ayuu laba koob haystaa oo 2 bilood meel ku haystaa. Maalin dhoweed abaalmarintii Champions League la siiyey, biladii Champions League ee la siiyey ayuu timaha ku jiranayay, waana sababtu ka caraysiisay taageerayaal badan oo dunida ay leeyihiin: kuwan wax markay qaadayan, Ilaahu maxaan u nool lahay yaaqay? Maxaa idinku dhacay? War maxaad u guryamaysaan? Ilaahu, kuwan wax qaadi jiray markay wax nagu qaadan waa kaas. War maxaa idinku dhacay? Noo sheegaya qay, maxaad gafuurka u taagaysaan ood u guryamaysaan? War Maxamed Qadarow, war fiiri nimanka karu bahashiya timaha lagu jaranaya. War waa kee Brewster? Iska dhaafa hunguri koobka uma haya, iska dhaafa, isaga cibaabatay weynan yaro waxuu haysto rag waaweyn man haystaane. Yacni maalin laweyd waxaa la arkay Brewster oo abaalmarintii dhammeed, biladii weyneed ee Champions League madaxa ku jaranaya la arkay, timajara xataa u qaadana. Ka war, waa xilli muddo bil ay kasoo wareegatay markay Champions League qaadeen ayaa waxaa la arkayay Brewster oo bilad iska siibila ku seexanaya, suulida la gelaya, haddana timaha ku jaranaya. Taageerasha kubadda cagta waxay leeyihin waa sida waxaan ka cabsanay bay leeyihin, waa waxaan ka cabsanayn, waxaan bay ahayd markaan idin leenahay Liverpool yaanu koob nagu qaadin bay leeyihiin. Waxaan baan ka cabsanayn waa kan waxa weeye wax inkaara marka koobka ugu qaada waa ka geedka xataa timay ku jaranayaan baa leeyahay. Wiilka Rhian Brewster ayaa marka laga soo calaamaday saxaafadda, anigoo mar hore la soo wadaagay maalinkuu timaha ku jiranaya Champions League biladiisii, haddana marka la arrinkaaga haya Brewster oo Liverpool u ciyaara. Waxaa lagu leeyahay Brewster sanad ciyaareedka kanu, wiilka kanu wuxuu hadda gacanta ku haystaa laba koob oo weyn, laba koob oo Yuruba, laba koob oo weyn oo Yurub ayuu haystaa xilli aanu wiilkanu ciyaarin 0 daqiiqa ah, hal daqiiqad maanu ciyaarin, haddana laba koob weyn buu haystaa. Maxaa yeele wiilkan wuxuu ku jiray liiska ciyaartooyga finalka Champions League loo xushay, sidoo kale wuxuu ku jiray liiska ciyaartooyga loo xushay finalka UEFA Super Cup-ka. Labadii liis baa ku jirayo. Marka xaq wuxuu u leeyahay inuu bilada qaado, xaq wuxuu u leeyahay in lagu daro liiska ciyaartooyga ku guuleystay labada tartanba. Marka waxaa la leeyahay wiilkanu Brewster waa wiil waxa uu ahaa nasiib, xilli fiican buu nasiib u ahaa wiilkanu, yaa nasiib weyn ayuu leeyahay wiilkanu 19 jirka ah. Maxaa yeelay isagoo aanu daqiiqadna ciyaarin oo aan garoonka gelin oo aan dhididin oo aan banooniga ciyaarin oo aan kamaldaarigu riixin ayuu waa kaye. Bal fiiri feeraha qawsanaya, waa ka feeraha qawsanaya, yes yes ku haya cidda yes bal yidhahda, cidda daruureer yes bal yidhahda, iyo markay gool dhaliyaan yes yes bay yidhahdaan, iyo markay koob qaadaan Klopp ayay ka keeneen. Odagu waa jarayna markuu geed ku dhahay gool markuu dhaliyo yaa markaasuu la jaray, yes yes uu la jaraynayaay. Waa kaa wiilku feeraha banaysanaya dhahaya: "Waar anigu laba koob baan haystaa." Ah, warya xabadka maxaa isaga dilaysaa? Maxaa kabta wiilkan kuu gelinaya? Wiilku yar wuxuu leeyahay: "Anigu kabteeda idima gasho, kabteedu waxaan u galayn," buu leeyahay, ciyaartoy badan oo caalamka. Sababtee wuxuu leeyahay laba koob Yurub baan haystaa. Waa ka marka uu ku dabaaldegayo tartanka Super Cupka uu ku dabaaldegayo, sidoo kalena Champions League wiilkan gacanta kusoo dhigayo. Labada koobba wiilka kan waa haystaa hadda, oo waxaa soo martay wiilka 12 bilood oo nasiib badan baa soo martay, oo waxuu Liverpool kala mid ahaa, uu ka mid ahaa raggii la qaaday sanadka kanuu labada koob ee weyn ee UEFA Super Cupka iyo weliba koobka kale ee dhagaweynaha ee Champions League. Isagoo aan welina hal daqiiqadna u ciyaarin ayuu wiilkan qayb ka qaatay guulaha ka. Marka wiilka kan waa nasiibsaday, wiilkan waa nasiibsaday. Laba koob oo weyn oo Yurub ayuu haystaa, Champions League buu haystaa oo Super Cup ayuu haystaa, haddana daqiiqad qura maanu ciyaarin. Waxaan maanta kuu sheegayaa oo aan halkan ku eegaynaa cayaartooy badan oo caana.
Oo aanan ku guuleysan wiilkan wuxuu haysto. Tusaale ahaan, tartanka Champions League wiilkan isagoo aan daqiiqadna ciyaarin ku guuleystay. Ee sababtuu biladu madaxa ugu jaranaya waa sababta tahayo waxa wiilkan uu haystaa koob aan u haysan cayaartooyga weyn ee caalamka. Rag waaweyn baan u haysan, rag waaweyn baa jiro hadda oo aan maanta kaga faa'iidaysanayno inaan weligood ku guuleysan cayaaraha Champions League. Ya waxaa ka mid ah goolhayaha Juventus Gianluca Buffon, waa nin weyn, legend ah, kabiir ah, muddo soo ciyaarayay. Haddana Gianluca Buffon wuxuu sanad kasta u dhimanayaa oo uu meel kasta u tagayaa. Juventus uu ka baxay, waa ku wareeray, sanad kasta koob u doonayay, wuu isaga baxay. PSG buu tagay, wuu ka soo laabtay, wuu ku soo waayay. Juventus ma u soo laabtay, wuxuu isleeyahay bal sanadka haddana ku quuso. Ilaa hadda Juventus Buffon wuxuu raadinayaa intaan uu cayaaruhu ka fariisan tartanka weyn ee dhagaweynaha inuu ku guuleysto raadinayaa. Buffon waxaan ognahay 2003-dii ciyaarihii Milan iyo Juventus finalka ay gaarayeen Old Trafford ka dhacay, rigoore inuu qayb ka ahaa raggii gaaray, laakiin waa laga qaaday. Haddana Barca iska hor yimaadeen, waa laga qaaday. Haddana waxay iska hor yimaadeen Real Madrid, haddana waa laga qaaday. Marka waxa weeyaan Buffon PSG aad iyo Juventus ku soo laabo ayuu ka bixi waayey. Intaas wuxuu u sameynayaa si ugu guuleysto tartanka weyn. Waa tartan weyn oo weyn oo sumcad weyn leh. Hadda wiilkan yariiska isagoon daqiiqad ciyaarin ayuu koobkaas qaaday. Buffon intaas u rafanayaa, waana nin weyn oo magac leh, haddana wuxuu u ciilaysan yahay weligiina koobka ku guuleysan. Patrick Vieira oo Arsenal ka tirsan ayaa isna sidoo kale liiskan ku jira oo aan weliga ku guuleysan tartankan dhagaweynaha. Vieira waa taqaanin, kabtankii kooxda Arsenal. Sidoo kale liiskan waxaa ku ragga ku guuleysan kamid ah Champions League waxaa kamid ah Robert Pires oo nin Arsenal u ciyaari jiray. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira Philip Cocu ayaa ku jira. Weliba liiskan waxaa ku jira Luis de Lima Nazario Ronaldo, El Fenomeno ninka la yiraahday, yaa El Fenomeno ninka la yiraahdo Ronaldo weyne, Ronaldinho weyne ee Brazil baanu tartanka ku guuleysan ka war weligii. Nasiib darada meesha tan talo, bal fiiri canugan yare dhagaha dhaadheerka ayaan haysta tartankan ka war. Adduunkan haddii lagu jibinayo waa kaas, adduunkan haddii lagu kufinayo wax kaa celi karaya ma laha. Adduunka maalinaad ku leedahay waa lagu kufinaa. Adigaan kula hadlaya, walaalkaygiyow, walaalkaygiyow oo walaasheediyey, adduunka mar baa lagu kufinaya, iska aamus. Marka lagu kufiyo adduunka adaa iska leh. Marka qof kastoo nool adduunka mar baa loo kufiyaa. Idinka iska suga warya. Waxyaa la hadlaya mataqaana? Lama hadlaya anigu ciyaartooyga lama hadlaya, waxaan la hadlayaa asxaabteyda channel ku xiran baa la hadlaya. Marka adduunkan waa lagu kufinaya, iska aamus. Marba adduunka qof mara baa loo kufiyaay. Marka Ronaldo weyne ayaan ku guuleysan Champions League baa lagu leeyahay, markaasuu cunuga dhagaha dheerka koobku haystaa. Sidoo kalena Laurent Blanc ayaan ku guuleysan isaguna, Alex Sanchez baan ku guuleysan, Fabregas baan ku guuleysan isagu nin weyna. George Weah waa ninka keliya Afrikaan ee Ballon d'Or haysta ayaan xataa weliga ku guuleysan ka war tartanka karun. Sidoo kale waxaan ku guuleysan Gabriel Batistuta, waxaan ku guuleysan sidoo kale Hernan Crespo, iyadoon ognahay Crespo inuu laba gool dhaliyay finalkii Champions League ee Liverpool iyo Milan Istanbul. Haddana habeenka waa laga qaaday Milan isagoo laba gool dhaliyay, xataa gool offside loogaga diiday. Haddana Crespo weligii kumaanu guuleysan dhagaweynaha. Van Nistelrooy baa liiskan ku jira, weligii ku guuleysan isaguna Champions League. Fabio Cannavaro ku jira oo ah xidiga keliya ee yacni difaacii ugu dambeeyay kubadda cagta ee ku guuleystay Ballon d'Or buu ahaa. Hadda iyadoo uu Van Dijk raadinayo, waa ninka keliya ee Ballon d'Or ku guuleystay weeyaan isagoo difaaca weeyaan Fabio Cannavaro. Haddana weliga kumana guuleysan dhagaweynaha Champions League, kumana guuleysan isagoo Madrid iyo Juventus ba usoo ciyaaray. Xataa Pavel Nedved hadda madaxa Juventus kamid ayaan ku guuleystay weligoo nin darbad culus laa ahaa. Michael Ballack oo isagu xataa nin kaloo darbad culus oo Jarmal ah ayaan xataa weliga ku guuleysan dhagaweynaha kan. Sidoo kale Roberto Baggio, nin Talyaani oo weyn, ayaan ku guuleysan dhagaweynaha kale Champions League weligiiba. Francesco Totti oo legendkii Roma ah ayaan ku cimaamadan koobkan dhagaweynaha ka warar. Dennis Bergkamp oo Arsenal mid kamid ah goolasha ugu quruxda badnaa ugu dhaliyay Premier League, markuu ciyaartooyga Newcastle intuu kubadda inta ka marsiiyay kusoo wareegtay garaangartii kule kubadda u dhaafsiiyay baan ku yiriyo, intuu inuu dhac ka siiyay buu ayagana kubadda ku horwareejiyay. Markaasuu inta ugu maada kubadda asoo meeshii taagan buu ku horwareejiyayba. Waa mid kamid ah goolasha ugu yaabka badnaa Premier League taariikhda laga dhaliyo. Ninkana weli kumaanu guuleysan Bergkamp Premier League, yacni kuwan raahday Champions League kumaanu guuleysan. Ibrahimovic oo aad ogtihiin inuu yahay legend kabiir, maalin kasta MLS waxa uu ka dhaliyaa gool qurux badan, waqtiyadii Yurubna wuxuu dhalin jiray goolal waaweyn oo cajiiba. Ibrahimovic ayaan weli ku guuleysan isaguna Champions League isagoo kamid ah, laakiin ciyaartoy ugu koob qaadida badan kubadda cagta. Sidoo kalena waxaanan Champions League ku guuleysan Owen iyo Chiellini iyo Campbell iyo Shearer iyo Cantona iyo rag badan oo badan baanu ku guuleysan Champions League. Marka wiilkanu Brewster baa lagu leeyahay waxaa todobaadka loogu calaamaday rikoor weyn oo ah isagoo aanan daqiiqadna ciyaarin garoonku galin ayuu haystaa laba koob oo weyn oo Yuruba. Midna waa Champions League oo aynu ku guuleysan kuwa haddan soo tirinayay, midna waa UEFA Super Cup oo uu haddana wiilka gacanta ku dhigay. Marka Brewsterka u saaran tahay hadda Pires oo kale, Robert Pires oo kale, ninka Arsenal u ciyaarayo oo kale, 14 gool ayuu ka dhaliyay Champions League, haddana weligii kumaanu guuleysanba. Weli xitaa wuxuu Piriska ka mid ahaa raggii Arsenal la ciyaaray finalkii Champions League sanadii 2006-dii markaa uu Barca ka qaaday. Totti oo kale 17 gool uu tartankan ka dhaliyay, haddana weligii kumaanu guuleysan.
Waa Champions League. Michael Ballack oo kale, darbad cuslihii weeyaan ee Jarmalka u dhashay. Yaa Jarmal darbo waa weligood bacaan bay ku ahaan jireen. Ballack oo kale 16 gool uu Champions League ka dhaliyay, haddana weliga kumaanu guuleysan. Sidoo kale ninkii Holandeeska ahaa ee Ruud van Nistelrooy oo 56 gool ka dhaliyay tartankan Champions League, una ciyaaray Eindhoven iyo United iyo Real Madrid, ayaan haddana weliga ku guuleystay Champions League. Ka waran, 56 goolna waa laga dhaliyay. Ka waran, 56 gool ninkii ka dhaliyay ayaanu Champions League ku qaadin. Cunugaas waa u qabatay, isagu qudhii waa u qabatay. Marka Weah oo ah ninka kaliya Afrikaan waaxid ah, Afrika waaxid 11 ka dhaliyay Champions League, ayaan isaguna ku guuleysan oo Champions League kan isaga usoo ciyaaray kooxaha PSG iyo AC Milan. Zlatan Ibrahimovic oo kale 48 gool ka dhaliyay Champions League, isagoo usoo ciyaaray Ajax, Juventus, Inter Milan, Barca, PSG, United, haddana weliga kumaanu guuleystay Champions League oo mar buusan final la gaaray Barcelona. Marka waa dad badan baa ciil u qaba dhagaweynaha ka cunuga hadda ku wax kaleynaye. Xataa Luis de Lima Nazario Ronaldo asaguna 14 gool waa ninka Champions League ka dhaliyo, Inter iyo Milan iyo Real iyo usoo wada ciyaaray, yaa haddana kumaanu guuleysan, inkastoo Ronaldo nasiib dare ay ku dhacday. Ronaldo qayb ayuu ka ahaa, yacni qayb ayuu ka ahaa ciyaartooyga Milan oo la qaadayay Champions League sanadii 2007-dii, oo wuxuu Milan ka mid noqday xilli ciyaareedkii Milan Champions League ay qaadaysay buu gadaal kaga soo biray 2007-dii, laakiin xaq uma lahayn baa in bilada la siiyo. Runtii Milan buu ku qaadi lahaa Luis de Lima Nazario Ronaldo. Waa nin weyn oo laga xumaaday inuu Champions League ku qaadin. De Lima waa ku dhawaaday inuu Champions League ku guuleysto. Milan habeenkii qaadaysa 2007-dii koobka Champions League, Ronaldo Milan buu ka mid ahaa, haddana xaq umaanu lahaynoo in la siiyo abaalmarinta. Sababtaan lagu xisaabi karin waxay maxaa yeelay koox kale ayuu usoo ciyaaray, Madrid buu Champions League usoo ciyaarayo, marka Milan asaga laguma tiri karin. Laakiin waqtigiisii Madridna mar buu ku dhawaaday Ronaldo weyne inuu Champions League ku guuleysto. Waxay ahayd 2003-dii, markaas oo Real Madrid ay ku dhawaatay inuu Champions League ula qaado, laakiin semifinalkii bay la dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta ee Juventus, oo Juventus waa reebtay. Marka waa kaa wiilka yare Brewster, laba koob ayuu haystaa isagoon daqiiqadna ciyaarin, had oo uu ku jiro tartanka Champions League weeyaan uu ku jiro iyo Super Cup weeyaane. Champions League-gaas uu wiilka haystana ragga weyn aan maanta sheegaya aanu qaadin.